نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxa aan caawa insha Allahu tacaala bilaabeynaa oon halkan ka bilaabeynaa duruus ku saabsan siirada nabiga sal alla alay wasalam, yani noloshii nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa kitaabka la yidhaahdo Alraxiiq Almakhtuum. Kitaabkaas weye, waa u tegi doonaa faahfaahintiisa wixii ku saabsan. Intaynaan markaa kitaabka gudagelin bilowgiisa oo inaan gaadhin mawduucaadkiisa, waxa aan ku hormari doonaa insha Allahu tacaala gogoldhig aan u samayn doono sheekuna u sameeyey. Macnaha siiradu waa wixii nabigeena ku saabsan salawatullahi wasalaamu caleyh, laakiin sheekhu wuxuu ka hormariyey taqriiban dhowr mawduuc oo calaaqo iyo xidhiidh la leh siirada nabiga sal alla alay wasalam ka hormariyey. Dhowrka mawduucay waxay ka dhigan yihiin masalan sidii gogoldhig oo kale ama madkhal furihii mawduuc oo kale ka dhigan mawduuca siirada. Macnaha waaqicii intaa nabiga lasoo diray salawatullahi wasalaamu caleyh, bulshadii loo soo diray iyo waaqicii ay ku sugnayd iyo nolosheedu siday ahayd, middaa iyada ah in laga warramo oo laga hadlo oo la isfahansiiyo waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa in la fahmo isbeddelka uu islaamku keenay inta uu dhan yahay. Waaqicii horey jiray markaad fahanto isbeddelka islaamku uu keenay nebigana sal alla alay wasalam gacantiisa lagu taxqiijiyey inta uu dhan yahay ayaad markaa dareemi kartaa. Waxaan marka ku hormari doonaa insha Allahu tacaala siirada nabiga sal alla alay wasalam ahmiyadda ay leedahay kelimo yar baan kaga taaban doonaa oo ka odhan doonaa. Waxaa kaleeto iyadana waxaan ka taaban doonaa carabtii nabiga laga soo diray salawatullahi wasalaamu caleyh iyo qabaaishooda, qabaaisha carbeed. Waxaa kaloo iyadana wax yaraan ka taaban doonaa jaanibka siyaasiga ah ama dhanka xukuumaadkii iyo maamuladii carabta iyo sidii ay ahaayeen. Caawa darsigeenu inta ayuu insha Allahu tacala ku koobnaan doonaa haddii Alla habeen dambe sidoo kaleeto gobol dhaca qeyb ka mid aan qaadan doonaa oo ah diyaanaadkii carabta, diimihii ay carabi haysatay markii nabiga lasoo dirayay salawatullahi wasalaamu caleyh, iyo jawaanib kale, jaanibka akhlaaqiga oo kaleeto iyo jaanibka iqtisaadiga iyo jawaanib kaleetana insha Allahu tacala waa ka tataaban doonaa. Ahmiyada marka siirada nabigu sal alay wasalam ay leedahay waa mid aan u baahnayn isweydiin badan, sharax badan uma baahna. Maxaa yeelay waxay ku xidhiidhsan tahay ama salka ku haysaa jacaylka nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh. Jacaylka nebiga oo ah mabda buuxiyey ruux kasta oo muslima qalbigiisa. Ruux mar hadduu muslim yahay qalbigiisa waxaa ka buuxa jacaylka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Jacaylkaasi marka wuxuu keenayaa in aada daraasayso oo aada wax ka ogaato xaalaadkii uu nabigu sal alla alay wasalam ahaa iyo noloshiisu waxay ahayd iyo qaabkii uu u dhaqmi jiray, in aada wax ka ogaato ayaa waxaa keenaya jacaylka aad jeceshahay nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Jacaylkiisuna dee waxa weeye waa mabaadi'da asaasiga ah, yani iimaanka asaasiyaadkiisa ayuu ka mid yahay. Oo ruuxaa nabiga jeclaanay salawatullahi wasalaamu calayhi mu'minba ma ah, mu'minba ma uu aha macna. Ta labaad, Siiradu waa tarjama camaliya wa tatbiiq waaqici lilislaam, yacni waa tarjamad laga tarjumay islaamkii loo turjumay, dhaqan loo tarjumay, iyo isagii oo waaqica iyo nolosha lagu dabaqay wey siirada nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Ila mabaadida islaamka, qeybaha caqiidada ah, qeybaha nolosha ku saabsan, qeybaha dhaqaalaha ku saabsan, qeybaha siyaasadda ku saabsan, markay kitaabka ku yaalaan ama sunnada nabiga ku yaalaan sal alay wasalam oo aada qaadanayso, waxaad u qaadanaysaa nadariyan, laakiin tatbiiqiyan iyo dhaqangelin siirada nabigaa laga qaadan salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waa qur-aankii iyo sunnadii tafsiirkoodii oo camali ah, tafsiirkoodii oo camali ah ayay siirada nabigu ka dhigan tahay salawatullahi waslamu caleyh. Shaygana fulintiisa iyo ku dhaqankiisa marka lagaaga warramo oo sidii loogu dhaqmay laguu soo gudbiyo, iyo nadariyan iyo aragti ahaan marka lagu siiya, waa kala muhiimsan yahay. Markaad masalan waxa weeye sheekh caalim ah oo taqi ah oo saalix oo waraca aada arday u tahay, iyo markaad uun min buduuri kutub wax ka qaadato oo kutubtaa uun aada adigu wax ka urursato, waa kala tahay. Yacni tatbiiqa camaliga ah ruuxa wuxuu ku saacideynaya o ku kaalmeynaya in uu u fahmo shaygii loo baahnaa sidii loo baahnaa inuu u fahmo, taasay ku kaalmeynaya. Wabitaali sidii loogu dhaqmay isaguna inuu u fuliyo ugu dhaqmo ayay ku kaalmeynaya. Ahmiyaddaasay marka leedahay. Ahmiyaddaas waxaa dareemay culimadii salafka, culimadii muslimiinta, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Ahmiyada ay leedahay siirada nebigu sal alay wasalam ayay aada u dareemeen, way garteen. Sidaa daraaddeed bay dadaal badan ku bixiyeen. Waxay ururiyeen noloshii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, hadday duulaan tahay, hadday safar tahay, hadday degenaansho tahay, yacni wax alla wixii nebigu sal alay wasalam noloshiisii oo dhan u sameynayey ay soo ururiyeen. Bal iska dhaaf intii loo waxyooday kadib, xataa noloshiisii maalintii uu dhashay laga soo bilaabo ayay macnaha wax way ururiyeen. Iska dhaafa xataa waalidiintii, xataa qoysku ka dhashay iyo meelahay ka yimaadeen iyo asalkiisiibay macnaha ururiyeen. Ahmiyadaasay marka siiyeen. Kutub fara badan baana laga alifay, kutub badan ayaa laga alifay. Inkastoo kutubta siirada laga alifay ay kala fiican tahay, haddana kutub waxaa jirta waqti hore laga alifay, sida kitaabka Waaqidi oo kale, kitaabka masalan Maxamed ibnu Isxaaq oo kaleeto ee uu soo gaabiyey ninka la yidhaahdo Ibnu Hishaam, siiradiisa uu kusoo gaabiyey, Futuux Lbuldaan uu leeyahay Balaadiri oo kale, kitaabka Ibnu Jariir Itabari uu leeyahay la yidhaahdo Taariikhu Umami warusul la yidhaahdo oo kale, Yacquub ibnu Sufyaan Alfatawi ninka la yidhahdo kitaabkiisa oo kaleeto, Khaliifatu ibnu Khiyaar taariikhdiisa oo kaleeto. Kulligeed waxa weeyaan waa kutub ka hadlaysa siirada nabiga sal alla alay slam ayay daraasinaysa. Kutubtaasi marka waa kutubtii ugu horreysay ee laga qoro siirada nabiga sal alay slam. Waxoogaa marka waxay leedahay yacni wax alla wixii nebiga laga sheegay oo dhan, ilan ayagu mayna joogin, goobjoog ma ahayn, wax alla wixii ka soo gaadhay nebiga laga sheegay oo dhan sala allahu alay wasalam bay qoreen, asaaniidday kusoo gaadhayna way ku qoreen. Waxaa ku dhex jira marka kutubta yacni waxa weeyaan riwaayaat daciif ah iyo kuwo mawduuca iyo kuwo xasan ah iyo kuwo saxiixa, wax walbaa dhex yaal kutubtaas siyarka ah. Kulligeed sida loo soo guuriyey ma aha, sax uma wada ah. Maxaa yeelay yacni waxa weeyaan wax walbaa ku dhex jira, laakiin ayaguna ma aysan kala cadaynin oo mayna kala odhanin oo kuuma kala saarin. Waxayna kugu kala saarin oo faraha uga qaadeen waxa weeyaan sanad bay kusoo tegiyeen, sanad bay kusoo arooriyeeno. Markii ay nabiga sal alay wasalam masalan ka waramayaan duulaankii Uxud, wuxuu ku odhanayaa xadathanii fulanun can fulanin can fulanin can fulanin, qisadii Uxud buu gelinaya, wahaakada. Sanadkaasaa marka waxay kaga kaafsoomeen in ay riwaayaadkan ku kala saaraano, midda saxiixa iyo midda daciifka iyo midka mawduuca ay ku kala saaraan, maadaama sanadkii ay ku siiyaan. Sanadkana saasay ahaan jirtay oo ninku hadduu sanadka ku siiyo oo xadiidka sanadkiisii kugu siiyo, wuu ka maarmaa marka inuu macnaha waxa weeyaan uu kuu sheego ma saxiixa mise waa daciif. Maxaa yeelay raggu waxay yaqaaneen rijaasha sanadkao dhan baa la yaqaanay, yacni sidii isagoo ku yiri oo kale waa saxiix ama waa daciif oo kale ka dhigan. Kutubtaasi marka aqlabkoodu wax walbaa ku dhex jira, xataa riwaayaat waxaa ku dhex jira werintoodu ayna banaanayn oo aada iyo aada gariib u ah ayaa ku dhex jira.
Xataa kitaabka taariikhda macnaha waxa weeyaan Ibnu Jariir Tabari oo masaadirta ugu horeysa la ictimaalo xagga siirada ah macna. Kadib culimadaa kadib waxaa yimid qolyo kala gurguriyey oo kala hufay riwaayaadkii taariikhigaha ee siirada ku saabsanaa, oo intii saxiixa ahayd lala soo haray, intii daciifka ahayd ama mawduuca ahayd laga tegay, sida Imaamu Bukhaari oo kaleeto, Imaamu Muslim oo kaleeto kitaabkiisa kutubtooda Almagaazi, Saxiix Muslim iyo Saxiix Albukhaari labadoodaba Kitaabu Lmagaazi bay odhanaya. Kitaabu Lmagaazi yacni waa juz ka mida siiradii nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Ayagu marka waxay doorteen inay wax alla wixii daciifa ama mawduuca ay ka tagaan, wixii saxiix ee soo arooray sanad saxa ku yimid ee siirada nabigana ah sal alay wasalam inay ku kaaftoomaan, saasay iyagu doorteen macna. Laakiin qolyahaas ka horreeyey iyagu way isku dhex yaaciyeen. Qolyo kaloo Bukhaari iyo Muslim ka dambeeyey baa iyaguna sida qolyaha hore oo kale sameeyeyo, ayagoo waxba kala soocin bay isku dhex yaaciyeen. Sidaas wey macna. Sidaas ha looga shaqeeyo siirada nebiga sal alay wasalam oo riwaayaadkeediiyo wixii ku soo arooray hala kulmiyo, laakiin haddana dadaalkii ay u baahnayd lama siinin. Dadaalkii ay u baahnayd siirada nebigu sal alay slam lama siinin. Inaan la siininna daliil waxaa kugu ah axaadiista nebiga marka la fiiriyo sal alay wasalam, mid walba xukumka uu leeyahay waa la cadiyey, ka daciifka, ka xasanka, ka saxiixa, ka mawduuca, ka munkarka, ka matruuka, waa la cadiyey. Qawaacid almuxadisiin, qawaacid aljarxi waaltacdiil, mawaasiin intay u dejisteen yay axaadiistii kala hufeen, wixii aan nebiga ka sugnayn oo dhan bay dhinac u dhigeen. Khidmada xadiidku uu helay oo culimada xadiidku ay u khidmeeyeen riwaayaadka taariikhiga iyo siirada nebigu sal ly slam maynay helin. Bal culimadii salafku waxay dhihi jireen dhowr arrimoodba waan ku tasaahulnaa markaan warinayno. Waxaa ka mid a maqaazida, Imaam Axmed baa laga wariyay maqaazida, yacni riwaayaadka taariikhiga markii aan warinayno sida kuwa axaadiista oo kale kuma adkayno oo kuma tashadudne, waa iska tasaahulnaa buu leeyahay. Saas macana. Marka khidmadii ay u baahnayd runtii maynan helin, kala hufidii ay siirada u baahnaydna maynan helin. Sidaa daraaddeed kutubta hadda taalla mucdamkoodu ma kala hufna, ma ay kala hufna. Waxaa laga maarmaana marka in siirada lagu dabaqo oo la saaro miisaanka ay muxadisiintu u dejiyeen xadiiska, si loo kala hufo riwaayaadka taariikhiga, khaasatan hadduu ruuxu doonayo in dhacdadan siirada ah ama dhacdadan xadadkan taariikhiga ah in uu deliishado xugum sharciga u deliishado ama xugum caqadiya u deliishado markuu doonayo, waa inuu qawaacid aljarxi watacdiil uu ikhdaaciyo oo uu markaa kala hubsado ma saxiixa mise waa daciif mise waa xasan. Laakiin taariikhdaas sidaa sheegtay daliil looma qaato. Taariikhda wax walbaa dhex yaala, abeesooyin baa xataa iska dhex yaala, wax badan oo cuquul xataa ayaan rumaynayn baa iska dhex yaala, wax badan oo acdaa'ul islaam ay iskaga darsadeen baa iska dhex yaala. Marka taariikhdaas sidaa sheegtay ama siirada kitaabka siirada ku taallaa daliil ma noqonayso. Haddaad doonayso inaad daliishato waxaa laga maarmaan ah inaad naqdiso oo aad riwaayada aada daliishanayso iyo xadadkaas aada hubsato, ma saxiixdaa mise waa xasan mise waa daciif, xujo ma galaa, waa laga maarmaan. Juhuud waxaa jirta marka dadaal hadda socda oo ay rag fara badan isku hawlinayaan oo mucaasiriinta ah ay isku hawlinayaan in riwaayaadka la kala hufo taariikhiga oo la kala saaro sida xadiidka loo kala hufay oo kaleeto in loo kala hufo. Waxaa ka mid ah rag dhowra wey, sida masalan Sheekh Naasir Iddiin Alalbani kitaabka uu leeyahay Fiqhu Siira, kitaabka la yidhahda Maxamed Alghazali uu leeyahay, tacliiqaad buu ku sameeyey, tacliiqaad aad u fiican buu ku sameeyeyo axaadiista iyo siirada uu soo deliishado wixii daciif iyo wixii saxiixa buu kala saarsaaray. Waxaa ka mid a ninka la yidhahda Akram Diyaa Cumari oo nin doctor oo Jaamaca Alislaamiya daraasaat alculya macnaha waxa weeyaan ra'iis u ahaa, haddana macnaha Qatar jira, Qatar ku wareegay ayaa ka mid. Waa ninkii iskale kitaabka la yidhaahdo yani Asiira Asaxiixa iyo Almujtamac Almadani, kutub noocaas oo kale leeyahay, buxuud fi taariikhi sunna oo kale, kutubtaa nin kale wey. Yacni waxa ay wadaan oo dadaalku hadda uu ku wajahan yahay in kutubtii hore inta dib loogu laabo wax alla wixii siiro ah ee aan asixin sanadkeeda marka la fiiriyo in kutubta laga saaro, inta saxiixa bisa la isku soo saaro.
Wa ficlan isagu waa ka shaqeeyey kitaab laba mujaladu soo saaray oo aan saa usii weyneyn. Waxa uu leeyahay tajribada ila alaan aan gaadhay waxay kutusaysaa riwaayaadka saxiixa haddii lagu kaaftoomo inta daciifka in laga maarmi karo oo siirada nabiga sal lay slam ay dabooli karaan riwaayaadka saxiixa. Saas leeyahay. Walaa shaka inay tahay camaliye aada u adag, waa camaliye adag oo sacab jiddan ah, waa baab cusub oo hadda la garaacay, cidtaa uga shaqaysayna ma ay jirto. Allahuma yani waxa way Muslim iyo Bukhaari iyo rag dhowro kula ka dambeeyey khidmadii loo baahnaa iyo dadaalkii loo baahnaa in la kala saaro siiradu ma aysan helin. Waxaan mar labaad marka aan doonaya inaan baraarujiyo, haddii la doonayo in siirada la daliishado waa in la iska hubsado. Siirada daliishigeeda waa in la iska hubsado oo sixadeeda iyo dacfigeeda la hubsado, markaa kadib baa la daliishan karaa. Laakiin dhegeysi in la iska dhegeysto oo macnaha waxa weeyaan maaragtay loo qaato ka taariikh ahaan iyo dhacda ahaan loo qaataay, yani waxa weye dhib weyn markii la leeyahay. Sidaas daraaddeed bay culimada salaf iska fududaysan jireen werinteeda macna. Kitaabkan marka ina hor yaalla Raxiiq lmaqtuumka ah waxaa iskale nin la yidhahdo Safiy Raxmaan Almubaarakfuuri, waa nin Hindi ah, haddana Jaamica Alislaamiya ku ogaa qismu siira ayuu ka shaqeeyaa, khidmadeedu ku jiraa. Waa risaala oo tartan uu ku galay, tartan ay Raabita Alcaalam Alislaami ay qabatay oo siirada nabiga sal ly slam lagu tartamay yuu isagu ku guuleystay. Kitaabkani marka tartan caalamulislaami oo dhan la wada galay buu macnaha waxa weeyaan koobkii u qaaday siirada nabiga sal lay slam, raabidadaana qabatay. Sidaa ha ahaado, laakiin weli kitaabku ma kala hufnaa. Ma aha in waxa ku yaallo oo dhan kulligeed wada saxiix, isagu waa dadaalay, laakiin waxa ku yaalaayay weli qawaacid uljarxi watacdiilkii aan sheegaynay laguma miisaamo, lamana kala hufin. Ee riwaayaadka taariikhiga intii isaga ugu roonaatay intuu soo aruuriyey, qaabka uu u habeeyeyna runtii waa qaab aada u macaan wey, qaab aada u macaan, usluub salis ah oo yani waxa weyaan cunamar ah, cunaha mari karo, aada u macaan ayuu ku qoray, weliba casri ah. Marka usluub ahaan iyo jamciisi iyo macluumaadka si u tartiibiyey ma xuma, laakiin waxa weeyaan naqdigii aan hadda sheegaynay laguma samaynin kitaabka. Kitaabku marka waa kitaab saa isu dhex yaala, yani markii dhankaa laga fiiriyo, laakiin tartiibkiisu aada buu fiican yahay. Intaas muqadimo guud haddaan kaga soo baxno, waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala kitaabka yani laqmayntiisa. Laqmadaan laqmaynayna insha Allahu tacala waxay noqonaysaa laqmo ijmaali ah. Laqmadan mid wana waa mid mufradaadka kelime kelime laysku dultaago wey, midna jumle inta laysku xidhaa macnaheeda la sheegaa. Marka laqmo ijmaali aan insha Allahu tacala laqmayn doonaa. Laqmadana waxaan ka bilaabi doonaa yani nasabka nabiga sal alay slam iyo qoyskiisa, nasabu nabiy sal alay slam wa usratuhu, halkaasaan laqmada ka bilaabana. Inta ka horeyso dhan waa muqadimo wey, yani waa iska gogolxaad, araar wey macnaha. Muqadimadaas marka ama madkhalkaa sheekhu uu u sameeyey kitaabka waa midaan lahayn waa lagaga maarmaan in aan ogaano, oo waxay ku saabsan tahay bulshadii nebiga loo soo diray salawatullahi waslamu caleyh, iyo caalamkiiyo adduunku waagii nebiga lasoo diray salawatullahi wasalaamu caleyhi meeshuu yaalay, khaasatan carab, taasuu ka hadlay. Waxaan wax yar ka taabanaynaa qabaaisha carab, carab qabaaisheeda iyo siday kale yihiin. Kadibna waxaan ka hadlaynaa jaanibka siyaasiga iyo maamuladii carabtu ay lahayd iyo siday u qaybsaneyd waagii nabiga lasoo diray salawatullahi waslamu caleyh. Carabtu sida ay culimada nasabka ka shaqeysa ee taariikhda yaqaanaay ay sheegayaan, waxay leeyihiin isirkooda marka la fiiriyo ay ka yimaadaan awowyadood marka la fiiriyo kor loo raaco, waxay ka soo daadegayaan ama ku abtirsanayaan saddex qaybood. Saddex qaybood oo waaweyn bay u qaybsamaan. Qayb waxaa la yidhahdaa alcarab albaa'ida, alcarab albaa'ida la yidhahda. Carab albaa'ida waa carabtii halaagsantay ee tagtay. Waxaana laga wadaa yacni nimankii la odhan jiray ree Caad iyo ree Samuud iyo Camaaliqadii iyo kuwaasaa waxa la yidhaha carab albaa'ida la yidhahda. Tafaasiil fara badan iyo war badan lagama hayo kuwa iyaga. Qur-aanku intuu ka warramay waxaan ka ahayn oo laga hayo taariikhdu ka hayso ma jirto kuwaas. Malafkooda halkaa ku laabto wax badan kama hayo. Qayb waa midaasoo carabulbaa-ida la yidhahda. Ta labaadi waxa weeyaan Waa qolo la yidhahdo, nima yidhahdo alcarab alcaariba, musalaxaasaa loo yaqaana carab alcaariba. Nimankaasi waxay ka soo daadegaan oo dhalay oy ku abtirsadaan nin la yidhaahdo Yacrub ibnu Yashjub ibnu Qaxtaan, waana carabta qeybteeda la yidhaahdo alcarab alqaxtaaniya, alqabaail alqaxtaaniya qabaaisha la yidhaahdo, deegaankeeduna Yaman ay tahay. Waa qeyb, waana nimanka la yidhahdo carab alcaariba la yidhahdo, musalaxana waa la yidhahda, alcarab alqaxtaaniyana waa la yidhahda, deegaankooduna Yaman wey. Qabaa-il fara badan bay leeyihiinoo waa qabiilka qabaa-il ahaan ugu waaweyn buu ka mid yahay qaxtaaniyiinta. Waxaa ka mid a masalan yani jilbiyada iyo qabaaisha yaryarkay kasii farcama, Ximyar oo kalea ka mid, Ximyar waxaa ka mid a Kahlaan. Labadaa qabiil bay u kala baxdaa Qaxdaan, Kahlaan iyo Ximyar bay u kala baxaan. Ximyartu way yar tahaye Kahlaantaa ka weyn. Kahlaanta haddana waxay usii kala baxdaa intaasoo jilib bay usii kala baxdaa. Kahlaanta waxaa ka mid a Hamdaan nimanka la yidhaahdo, Tayibaa ka mid a, Kinda ka mid a, Lakhm iyo Judaam nimanka la yidhahdaa ka mid a, Asdi baa ka mid a, Aws iyo Khasraj baa ka mid a, nimankii Madiine deganaa ah. Qaxdaaniyuun Yaman bay ka yimaadeen, halkaasi macnaa waxa weye ku abtirsanaya. Nimanka Khusaaca la yidhahdo ee Maka muddo maamuli jiray iyo Kacbada, oo nimankii Jurhumiyiinta jaraahimada la odhan jiray ee Ismaaciil u yimid, nimankaa nimanka kala wareegay Kacbada ee Khusaaciyiinta la yidhahdo, ayaguna halkaasi kasoo jeedaan, waa Qaxdaaniyuun. Qabiilkaa weyne Qaxdaaniyiinta ayay iyaguna ka mid yihiin. Qabaaisha marka faraha badan ee Qaxdaan isugu wada yimaada, qabiilka Ximyar ah mooyaane intooda kale way qaxeenoo Yaman way ka guureen markii dambe, oo macnaha waxa weeyaan ma aynan sii deganin. Guuritaankooduna wuxuu ku yimid daadka weyn ee la yidhaahdo Saylil Carim uu Qur-aanku ku tilmaamay, sadu Ma'rib. Yani waxaa jiray biyo xidh weyn oo sadi Ma'rib la odhan jiro Yamanku ooli jiray. Sadigii isaga ahaa ayaa marka intay biyayaal ee wax ku dhufteen buu jabay, waana daad weyn oo marka waxaa fakaday guryihii iyo beerihii iyo dadkii iyo xoolihii iyo hubka dhig baabi'iyey. Sadigaasi marka intuusan jabin oo daadkaas iyo fayadanaadkaas iyo biyahaasi aysan soo fakanin wax yar ka hor ayay qabaaishaasi hijroodeen, oo waxay ka hijroodeen Yaman bay ka tageen. Hijradaa ay ka hijroodeenna waxaa keenay qaar waxay usoo hijroodeen xagga Madiina, qaar waxay usoo hijroodeen Maka, qaar waxay u hijroodeen oo u qaxeen xagga macnaha Ciraaq, qaar waxay u hijroodeen xagga Shaam bay u qaxeen, xaggaasaa loo qaybsamay. Hijradoodaasna markaa waxaa keenay yacni nimanka Ruum la odhan jiray oo labada dowladooda waaweyn mid ka mid ah yaa cunaqabatayn ku samaysay. Waxay ka cunaqabataysay baddana way ka cunaqabataysay, berrigana way ka cunaqabataysay. Markaasa intay gaajo badan iyo rafaad ku dhacay iyo qax bilaabeen. Marka sidoo kaleeto qabaaisha Kahlaan inay qaxaan waxaa kalifay yani looltankii iyo dagaalkii ka dhexeeyey iyagiyo Ximyar, yani laba qabiiloo wada dhashay. Dagaalkii markii ka dhexeeyey iyo tartankii ka dhexeeyey iyagii Ximyar ayaa wuxuu keenay qabiiladii Kahlaan ahayd meeshiina duruuftii markay iska adkaatay, ayagii qolyihiina isku rafaadeen, inay marka waxa weye fasiiruu fil ardi ay yidhahdaan, dhulka ilahay bay marka iska galeen. Macna waa kuwan marka kala yaacay ee macnaha waxa weye dhulka ku kala fiday. Sidaas nimankaasi marka waxaa laisku yidhahdaa Qaxtaaniyiin baa la yidhahdaa. Marka dambena waa qaybsameeno dhulkao dhan bay degeen, laakiin markii hore asalkoodu Yaman buu ahaa. Macna Carabta qaybteeda saddexaadi waxa weeye qabaaisheeda Carabta la yidhahdo alcarab almustacriba, Carabta yani waxa weye carabowday ayaa la yidhahda. Carabtaasi waxa weeyaan waa carabta kasoo jeeda Ismaaciil ibn Ibraahim, Nabiyullahi Ismaaciil carabta kasoo jeeda wey, halkaasi ku abtirsanaya. Sida la ogsoon yahay oo xadiiska nabiga kusoo arortay salawatullahi wasalaamu caleyh, deegaanka Nabiyullaahi Ibraahim markiisii hore muusan ahayn Maka ma ahayn, mana ahayn Jaziiratulcarab iyo Xijaaz ma ahayn, laakiin wuxuu ku yimid Nabiyullaahi Ibraahim dhismaha beytka inuu dhiso daraaddeed buu ku yimido Rabbibaa subxaana watacala soo diray. Waa kii markii uu islaamtii uu guursaday Haajaro markuu guursaday oy Ismaaciil dhashay, waxaa ku masayrtay xaaskiisii weyneyd ee Saaro ahayd baa ku masayrtay. Masayrkii ay masayrtay baa marka wuxuu keenay qadar Ilaahay iyo amar Ilaahna meesha waa ku jire inuu Nabiyullaahi Ibraahim soo kaxeeyo Haajaro iyo wiilkeedii Ismaaciil oo uu soo qaado oo uu soo dhaafiyo masayrka Saaro uu soo dhaafiyo. Markaasaa wuxuu keenay meesha la yihahdo Maka.
Halkaas oo iska cidlo ah oo markaa aan magaalo ahayn oo la deganayn ayuu soo dejiyey. Meeshaa markuu haweeneydii iyo ilmaheedii uu dhigay ayaa marka waxaa la amray inuu noqdo oo uu dib u laabto, labadoodana meesha uu kaga tago. Waa meel cidlo ah, magaalo ma aha, biyo ma laha, baadna ma laha, cidlo wey. Meeshii buu dhigay, waa ka iskaga laabtay. Marka meeshaa markuu kaga laabtay, waxoogaa timira iyo waxoogaa biyo ana uga tegey. Islaantii Haajaro ahayd biyihii iyo waxoogaagii timirta say u cabaysay, ilmihiina ay naaska u siinaysay, markay waxoogaagii ka dhammaadeen, ilmihiina uu sakaraad yahay, naaskiina iskaba furay oo caanayna ka imaan cabitaanku caana ku helay, ayay markaa kadib intay aada u walbahaartay waata kacday oo macnaha waxa weeyaan buurta la yidhahdo Safa intay fuushay inay bal wax bidhaamiso meelahaas ay wax ka aragto daraaddeed buurta u fuushay, waxbay arki weyday, way ka tagtay. Markaas intay daadegtay oroday iyo waxay fuushay buurta hadda Marwo la yidhahdo inay bidhaamiso bal wax fiirfiiriso, wuxuun inay aragto, waxba way arki weyday. Markaas haddana raadkeedii dib ugu soo laabatay oo dib haddana usoo orday, Safay haddana soo fuushay. 7 goor bay sidaas samaysay. Waa meesha ay ka timid jidaynta laynoo jideeyey assacyu bayna Asafa walmarwa. 7 goor bay dhankan iyo dhankan u kala odhan. Markay ugu dambeysay ayaa marka waxay maqashay qayle, maqashay dhawaaq, qayle shanqar bay maqashay. Markaasaa waxay tihi, ku maqalaya haddii aad wax gargaar ahayso noo gargaar. Way soo tagtay, wiilkii waxay u timid. Markaa wiilkiibay u timid, adig malag baa meeshaa ugu yimid. Malaggiibaa marka waxa weeyaan wuxuu u faarfaaray meeshii wiilku uu joogay, ayuu biyo uga faarfaaray oo ceelka Zamzam la yidhahda halkaa ka soo baxay. Zamzam meeshaasu ka burqaday. Haajara marka iyadoo biyihii cabaysa, wiilkiina u fiicnaaday, ay ku ladan yihiin meeshaas, ayaa marka waxaa u yimid, sida xadiiskuu tilmaamayo, niman reer Jurhum ah, qabaa-il meelaha deganaa oo laakiin aan magaalo ahayn, magaalo aan meesha ku ogeyn, biyana aan ku ogeyn oo iska socoto ah ayaa meesha soo maray. Markaasa waxay arkeen shimbiraha qaarka biyaha ku wareega oo meelaha duunduunahayay arkeen. War meesha biyo maynaan ku ogeyne, waa maxay, maxaa isbedelay? Shimbirkana shimbirkii biyaha maaha. Sahan bay soo direen, way soo tageen, meeshii u yimaadaan, mise waa islaan wiil yar haysa oo biyana meesha agteedaa ka burqanaya. Haajara waxay ka codsadeen inay la degaan. Ma kula degnaa bay dhaheen, ma kula degnaa? Waxay tidhi, waad ila degeysaan, laakiin waxaad igula degeysaan shardi ah inaydaan biyaha wax kulahayn, biyaha waxba ha ku sheeganay, laakiin ila soo dega. Oo waxay isaga baahan tahay wehel baa u baahan, wehel baa u baahan tahay Haajara, laakiin waxa weeyaan ha u baahnaatee haddana biyahanay macnaha kaga bakayla, biyahaas laakiin ha sheeganina. Sidii bay kusoo degeen. Adiga Ismaaciil wuu barbaaray, meeshiibuu ku barbaaray, nimankii reer Jurhum ahaa buu ka guursaday, meeshaasuu carruur badan ka dhalay. Halkaa waxaa ka tarantay, ka tarmay carabta qeybteeda la yidhaahdo alcarab almustacriba, halkaas ka tarantay. Yani waa nabiyullahi Ismaaciil tarankiisii wey. Marka nabigeena salawatullahi waslamu aleyh iyo Quraysh iyo halkaasay marka gelayaan macna. Nabiyullahi Ibraahim markuu tegey kadib dhowr goor buu soo laabtay oo Maka kusoo laabtay. Soo laabashada uu soo laabtay taqriiban waxaa la sheegaa oo riwaayaadku ay sheegaan 4 goor inuu soo laabtay. 3 goor waxaa sheegay xadiidka Bukhaari iyo keyrkii kusoo arooray, oo mar waxay ahayd markii uu u yimid guriga isagoo Ismaaciil ka maqan yahay oo uu xaaskiisii weydiiyo yihi bal xaalkiina ka warrama, oo islaantii u carcaatay tii waanu kharibannahayo waxba islama hayno, gaajaanu sakaraad lanahay. Isagiina meelahaasu ugaadh u raadiyey, dardaaran buu uga tago, wuxuu yihi hadduu yimaado waxaad ku tidhaahdaa guriga albaabkiisa iska bedel. Nin odayaa yimido wuxuu guriga albaabkiisa iska bedel. Warkaas duuduuban baa loo dhiibay, ma fahmayso. Hadhowbu waxaa yimid Ismaaciil baa yimid, waxbuu dareemay, wuxuu yidhi ma cid baa kuu timid? Markaas waxay tidhi haa, oday noocaasoo tilmaantaale baa ii yimid, wax fariina ma kugu dhaafay? Haa, wuxuu igu dhaafay oo ku yidhi guriga albaabkiisa iska bedel. Markaasu wuxuu yihi aabbahay buu ahaayo, wuxuu guriga albaabka la bedelayana adiga weye, fur wey macnaheeda, orod reerkiina aada ku. Macnaha waxa weye fariintii lagu furi lahaa bay soo xambaray. Hadal duduban guriga albaabkiisa bedel, maxaad ka garan adigu? Saas ugu soo dhiibay. Taasi midaas. Markaa kadib nabiyullaahi Ibraahim soo laabtay haddana Ismaaciil oo guriga ka maqan buu haddana yimid oo islaan kala guursay. Markaasuu islaantii wareyso bal iska warramayey oo way ammaantay. Marka Ilaahay way mahad sheegatay oo maaragtay Khayr badan bay sheegatay oo sidiisii oo kale may calaacalay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Ismaaciil markuu yimaado igu salaan, waxaadna ku tidhaahdaa fariina iga gaadhsii guriga albaabkiisa sug, ha bedeli. Ismaaciil markuu yimid wuxuu dareemay in meesha macnaha raad iyo waxbuu arkay, cid baan kuu timid haa, odaygaasaa ii yimid oo fariintan uu kaaga tegey. Fariintiibuu marka u fasiro, wuxuu yidhi guriga albaabkiisa la sugayo adiga wey, odayguna aabbahay bu ahaa. Kii labaad bay. Socdaalka saddexaad ee Nabiyullaahi Ibraahim ku yimid wuxuu ahaa markii dambe ee uu soo laabtay oo uu u yimid Ismaaciil oo geed weyn intuu hoos fadhiyo leeb samaysanayo, leeb baarnimo u samaynayo yuu markaa u yimid. Markaasuu Ismaaciil intuu soo booday iyo aabihii ismucaanaqeeya, laba isdhashayoo muddo kala maqnaa waxay isku sameeyaan bay isku sameeyeen, aad baa laysugu duuduubay. Kadib baa markaa kadib ayaa marka waxa weye Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u bandhigi doonaa Ismaaciil dhismaha beytka. Ilaahay arrintaasuu isoo faray, anna waa kuugu kaalmeynaya. Socdaalka afraad xagee ka imaanaya marka? Saddexdaas socdaal ee xadiiska ku yaalla. Socdaalka afraad waxay leeyihiin qolada muwarikiinta sugaya, waxay leeyihiin Ismaaciil oo ilmo yar ah ayuu Ibraahim yimid. Waxaana kutusaya middaa iyadoo loo deliishanaya aayadda Qur-aanka, falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu. Ma garanayo, laakiin Qaydaar ninka la yidhahdaa waxaa ka farcamay Cadnaan. Cadnaankaasi waa awowga yacni 21aad ee awowyada nabigeena ka mida salawatullahi waslamu caleyh. Cadnaankaas oo ku abtirsanaya Nabi Ismaaciil. Sidaas qabaaisha ugu waaweyn waxaa ka mid ee ka farcantay labada qabiil ee la yidhahda Rabiica iyo Mudar. Rabiica iyo Mudar labadaa qabiil baa ka mid. Waxaa kasii farcamay oo markay sii socoto qoladaa kasii farcami doona, khaasatan Mudar, waxaa kasii farcami doona nimanka la yidhahdo Quraysh. Quraysh baa kasii farcamay. Marka Quraysh baa nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyhi marka ka dhashay. Waa ka la odhanaya nabigu sal alay wasalam xadiiska saxiixa Muslim iyo keyrka ay warinayaan, ina Allaha istafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciila, wastafaa min waladi Ismaaciila Kinaana, wastafaa min bani Kinaanata Qurayshan, wastafaa min Qurayshin bani Haashim, wastafaani min bani Haashim. Saasuu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Ilaahi subxaana wa tacaala caruurtii Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka doortay Ismaaciil. Ismaaciil caruurtuu dhalana wuxuu ka doortay Kinaana. Kinaanana wuxuu ka doortay caruurtuu dhalay Quraysh buu Ilaahay ka doortay. Qurayshna Alla wuxuu ka doortay reer Bani Haashim. Reer Bani Haashimna anuu Ilahay iga xushay oo iga doortay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Xadiiska macnihiisu sidaas. Marka qabaaisha Carbeed taqriiban saddexdaa qabiil ee waaweyn bay ahaayeen. Yani waxa weeyaan Qaxdaaniyiinta oo Yeman deganaa, iyo nimanka la yidhahdo Carab albaa'ida oo Samuud iyo Caad iyo nimanka ahaa, iyo Carab almustacriba nimanka la yidhaahdo oo kuwan yani nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh uu ka dhashay ee Nabi Ismaaciil ku abtirsanaya. Intaas waxaan kaga baxaynaa yani qabaaisha Carabta ugu waaweynaa. Waxaan u imaanaynaa wadcigii siyaasiga ahaa ama xukuumadihii soo maray Carabta waqtigii nabiga sal alay slam la dirayay. Carabtu dhowr dowladood bay horta hoos tegeen marka nabiga lasoo diray salawatullahi waslamu caleyh. Dowladii Yaman bay ka dhisnayd, dowladina waxay ka dhisnayd meesha la yidhaahdo Ciraaq, dowladina waxay ka dhisnayd Ruum bay ka dhisnayd. Dowlad taqriiban kuwa ka tabaryarna waxay ka dhisnayd Xijaaz bay ka dhisnayd. Oo maxay Xijaaz waxaa la yidhahdaa? Dhulkan yani Maka iyo Madiina iyo Jadda iyo Daaif iyo dhulkaasaa laisku yidhahda Xijaaz la yidhahda. Marka dowladahaasay kala raacsanaayeen. Masalan Yeman meesha la yidhahdo waataan soo tilmaanay, waxaa deganaan jiray Carabta la yidhahdo Carab alcaariba, Qaxdaaniyiintaa deganaan jiray iyo deegaan u ah. Yacni mulki badan iyo maamullo fara badanna waa u kala dambeeyeen ilaa laga soo bilaabo Saba uu Qur-aanku ka warramay. Mulkigoodu marmarka qaarkood wuxuu gaadhay aad buu u xoogeystayo xataa inay intay tilaabaan jasiiradda ummado kaleeto xataa ay qabsadaan ayay gaadheen. Laakiin marar fara badan baa la jebiyey oo laga adkaaday oo xataa la gumaystay, ilaa laga gaadhay Islaamku markii nabigeena sal ly slam lasoo diri doono wax yar ka hor ayaa nimanka Romaaniyiinta la yidhaahdo oo markaa ahaa Kristan ahaa ayaa Cadan soo galay, Cadan bay qabsadeen. Markaasaa waxay u kaalmeeyeen nimanka la yidhaahdo Xabashida. Xabashida Itoobiyaanka u kaalmeeyeen. Xabashida intay u kaalmeeyeen Oy soo kaxeeyeen bay marka Yaman u dhiibeen. Maxaa yeelay Romaaniyiinta iyo Xabashidu isku madhab bay ahaayeen, oo waxay ahaayeen Kristan bay wada ahaayeen, niman nasraaniyiin wada ahaayeen. Markay marka Romaaniyiintu ay Yaman qabsadeen, yay Xabashida intay soo qaadeen bay mulkigii waxay u dhiibeen Yaman bay u dhiibeen, halkaas kaga tageen. Marka waa markii ugu horreysay ee Xabashidu ay Yaman gumaysato. Taariikhdu markaa waxay ahayd 340 dhalashadii Nebi Ciise marka laga soo bilaabo miilaadi, 340 taarikhdu markaas. Waxay ka faa'iideysteen marka xataa qabsiga ay Romaaniyiintu qabsanayaan Yaman, waxay ka faa'iideysteen qabaa-isha meesha degan baa islaayey. Ximyar iyo nimanka la yidhahda Hamdaan oo Kahlaan ka tirsanaa, labadaa qabiil baa islaayay. Markay islaayeen baa marka jaaniskaasa laga faa'iideystay. Yani dadku caadi waxaa la yaqaana ayaga gudahooda hadday islaayaan oo isburburiyaan, cadowgii dibaddaa ka faa'iideysta, cadowga dibaddaa ku yimaada. Marka labadii qabiilee deegaankahaydba hadday iyadu isbaabi'isay, cadowgii si dhib yar buu Yaman kusoo galo, Yaman ku qabsaday. Marka Yaman markuu qabsaday mudday haysteen taqriiban 378 taariikhdu markay ahayd miilaadiga ayay iska kiciyeen, oo ay Yamani mar labaad iyo Carabtii deganayd madax banaani ay heleen oo Itoobiyaankii ka madax banaanay. Markaasaa waxaa soo bilowday taariikhda agteeda, waxaa soo bilowday in sadigii ama yacni waxa weeyaan xayndaabkii biyaha lagu xidhay sadu Ma'rib inuu markaa faruurmo oo meelaha qaarkood ka burburo ka jajabo ayaa markaa bilaabay. Waa taariikhdaas wey. Ilaa markii dambe uu macnaha waxa weye dhammaystirmay jebitaankiisu sanadku markuu ahaa 450 miilaadiga. Markaa wey marka macnaha waxa weye sayral carimku uu dhacay oo sadi Ma'rib uu jabay, oo macnaha waxa weye biyo xidhankaasi intuu jabay Yaman aqlabkeeda macnaha waxa weye dadkii deganaa dhibaato weyn ay soo gaadhay macna. Markaas wax yar kadib sanadkaas, sanadkii 523dii ayaa nin la yidhahdo Dunawaas oo yahuudi ahaa ayaa wuxuu qaaday xamlo ballaadhan, weerar ballaadhan buu wuxuu ku qaaday nimanka masiixiyiinta ah oo Najraan meel la yidhahdo deganaa ayuu weerar ballaadhan ku qaaday. Isaguna yahuudi wey, masiixiyiintii weerar ku qaaday. Markaasu wuxuu ka dhigay mid uu dilo, mid uu xidho, mid uu dab u shido, mid uu burburiyo, waxa muusa ka dhigay. Waxaa la leeyahay xadaskaas uu sameeyey Dunawaas yahuudigaas oo uu ku sameeyey qoladaa nasraaniyiinta uu ku sameeyey waa xadadka ay suurat lburuuj ka warantay: waasamaai daati lburuuj walyawm mawcuud wa shaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud. Qolyaha dabka shidahaya ee muslimiinta yani fiirsanahaya ku shiday, waxaa la leeyahay ninkaa yahuudiga ayuu ahaa. Maxalushaahidku waxa weye marka ninkaa yahuudigaa markuu nasraaniyiinta tilaabada ka qaado dhibkaa u geystay, ayaa arrinkaasi waxay ka cadhaysiisay imberatoriyadii Ruum oo markaa dowladaha ugu xoog badan ahayd bay ka cadhaysiisay. Markaasay weerar soo qaaday, oo weerar waxay kusoo qaaday Yeman iyo Carabtii iyo yani waxay dhulbalaarsi bay marka samaysay. Mar labaad bay marka intay Yeman qabsatay bay Xabashida haddana u dhiibtay. Waa markii labaad ee Axmaaradu ay gumaystaan meesha la yidhahdo Yeman ay qabsadaan macna. Sanadku waxaa marka 525kii buu ah. Waxaa hogaaminaya baa laleeyahay nin la yidhahdo Aryaaf. Aryaafkaasi waxaa dilay Abraha ninkii loodhan jiray, Abraha oo ninkii Kacbada kusoo duulay ah. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil. Ninkaa Abraha ah ayaa dilay oo markaa ka dhaxlay mulkigii iyo boqortooyadii Yaman baa la leeyahay. Marka waxaa soo dhowaatay dhalashada nabigeena salawatullahi waslamu caleyh ayaa markaa soo dhawaatay macna. Markii ay dhacday marka Abraha markuu Yaman qabsaday, waa ka intuu Yaman oo dhan isku abaabulay soo duulay. Duulitaankiisana waxaa ka dambeeyey bay leeyihiin riwaayaadka taariikhiga ay leeyihiin, wuxuu dhistay nin xoog badan buu noqday oo kibir badan. Markaasaa wuxuu dhistay Carabtan tadaata uu Kacbada usii socoto ee Maka uun laga raacay ee Maka uun usii socoto la yaabay. Markaasu wuxuu damcay intuu kasoo jeediyo inuu kusoo xidho boqortooyadiis iyo meelahankaas wax uga sameeyo. Masaajid kiniisad weyn oo aada u qurux badan buu marka sameeyey. Markaasu wuxuu uga dhigay sida Kacbadoo kale, halkan usoo xajiibay. Waxaa la yidhahdaa marka riwaayaadka taariikhigaa sheega nin Carab ahaa oo xanaaqay oo barnaamijkaasi uu ka xanaajiyey ayaa intuu kiniisadii quruxda badnaydee la qurxiyey intuu galay, nin ragada ragga lagama waaye, ayuu xaar ku daboolay, xaar u marmariyey.
Baashii quruxda badnayd ee xaj lagu xajinayay ee la aaday loo cumraysanayo oo aroortii waxaa lasoo toosay, macnaha waxa weeye soo kankamay oon la geli karin. Arrintaasi Abrahay ka xanaajisay. Abraha wuu soo tegey, weerarkiisa taasaa dhalisay. Marka wuxuu go-aan ku qaatay isaguna inuu Kacbada soo dumiyo. Waa ka marka markuu soo gaadhay Waadi Muxasar meel la yidhaahdo oo udhaxaysa yani Mina iyo Musdalifa dhexdeeda, waadi halkaa mara, tog halkaa mara, markuu halkaa soo gaadhay ayuu Ilahay halaagay subxana watacala. Halaagaa marka Abraha ku dhacay wuxuu gogoldhig u noqday in ay Carabtii Yeman deganayd mar labaad ay isku dayaan inay Itoobiyaanka iska caydhiyaan, Xabaashta inay iska caydhiyaan, oo ficlan way ku guuleysteen. Waa markii labaad ee marka waxa weyaan ka madax banaanada. Markaana waxay ahayd 575-tii bay ahayd. Nabiguna sal alay slam wuxuu dhashay 571-dii buu dhashay. Waa markaa labaada Yeman ay istiqlaalka qaadanayso, waxay ku aadan tahay dhalashadii nabigeena sala allahu alayh wasalam. Weliba markaa ay iska caydhinayaan oo iska kicinayaan, iyagoo awooday leeyihin mayna ku kicinin, waxay kaalmaysteen Furus, yani Farisiyiintii Ciraaq xukumi jiray ayay kaalmaysteen oo soo kaxaysteen. Ayagii kuwaasaa iskaashaday, sidaasaa marka lagaga caydiyay Xabashidii iyo nimankii la odhan jiray Romaaniyiinta iyo Yeman looga qaaday. Markii laga qaaday Carabtu Yeman maysan u madax banaanaanina, waxay noqotay gobol ka tirsan Ciraaq ka tirsan. Tanaaba uga daranba, Ciraaq gobol ka tirsan bay noqoto, halkaa laga maamulo. Ciraaq baa laga maamuli jiray ilaa islaamku uu yimid oo ninkii madaxdooda ahaa ugu dambeeyey madaxdooda uu macnaha islaamay, Baadaan baa la odhan jiray, uu islaamnimada soo galay sanadku markuu ahaa 638-dii miilaadiga ayuu islaamnimada soo galay. Markaas Yeman waxay noqotay kulligeed baled islaamiga, baled islaamiga ayay noqotay. Taasi marka waxay ahayd nimankii Qaxtaaniyiinta ahaa ee Yemaniyiinta ahaa iyo maraaxishii ay soo martay mulkigooda iyo deegaankay deganaayeen, taas ayay ahayd. Qayb Carabta ka mid a halkaasi jooga oo deegaankooda halkaasu ah. Mar waxaa isu dabamarayay maray Axbaashtu gumaysato, Furus maray gumaysato, Ruum maray gumaysato, quwadihii markaa jiray baa macnaha waxa weeyaan ku loolsamaya oo isku hayay. Qola halkaasay ahayd. Qolada labaadi waxay ahayd oo Carabta ka mid a niman ayaguna yacni la odhan jiray ahlulxiira, xiira meel la yidhahda deganay. Macnaha waxa weeye markii hijradii Carabtu dhacday oo Yeman laga hijrooday, qabaaishii Carabta qaar ka mida waxay u hijroodeen Ciraaq baadiyaheeday u hijroodeen oo soo xiga xagga jasiiradda soo xiga, halkaasay degeen. Maxaa yeele xoolo dhaqatay ahaan jirino, kolba meesha roob ka doo iyo meesha barwaaqada iyo meesha aaranka ayay u guuri jireen. Say usii daba socdeen marka waxay la gashay Ciraaq bay la gashay, halkaasay marka galeen. Halkaa iyagoo degan Ciraaqna marka dowlad adag baa ka dhisnay. Dowladdii adkayd ee Ciraaq ka dhisnayd ee Farisiyadda ahayd ayay marka hoos galeen. Markaasaa waxay u samaysay mamlaka yar, maamul yaroo waxay u samaysay, yani Xiira meel la yidhahday magaalo caasimad u noqotay. Halkaasay marka waxa weeyaan maamul ugu samaysay, maamulkaasoo iyada raacay. Waxay ugu talagashay marka Carabtan ay maamulka isugu dhiibayso, ay maamulka u samaynayso, horta bal kuwan reebaadiyaha, reebaadiyuhu dhib midhow, dowladuhu hadday reebaadiyuhu ku kacaano dagaal baadiye lagu kiciyo iskama celin karaan, waa ku adag. Marka bal qolyaha reebaadiyaha Carabtii xoola dhaqatada inay kaga aadaan waa mid. Ta labaad, Furus inay u diyaarsato Carabtan baadiyaha inay kula dagaalanto nimanka le Ruum oo dowladdii weynada ishayeen. Sidaa daraaddeed bay mamlako ugu samaysay, mamlakatulxiira ayaa la odhan jiray, ayaguna halkaasay deganayd macna. Qolana halkaasay ku xidhnaayeen. Qolada saddexaad waxay ahaayeen Shaam bay iyaguna ku xidhnaayeen oo Ruum bay ku xidhnaayeen, oo qolo iyaguna xagga u hijrootay ahaayeen oo khaasatan qabiilka Qudaaca la yidhaahdo oo Ximyar ka mid ahaa. Qabiilkaasaa wuxuu u hijrooday xagga Shaam. Shaam macnaha dhulka la yidhahdo waa Urdun iyo Suuriya iyo Filistiin iyo dhulkankaas, dhulkaasa macnaha waxa Shaam la yidhahdo. Xaggaas iyagu u hijroodeen, Shaam baadiyaheeday degan iyaguna. Halkaa iyagoo degan ayaa marka iyaguna waxay hoos tageen markaas dowladdii meeshaa ka dhisan Ruum bay hoos tageen, maamul bay iyagana u sameeyey. Muluukul Khasaasina niman la yidhahdo halkaa ka samaysmayo, ayaguna ismaamul bay siiyeen, halkaasay marka isku maamuli jireen, laakiin dowladda Ruum bay hoos tegi jireen. Qolada halkaasay mareen. Waxay deganaan jireen oo magaalo madax u ahayd meeshii la yidhahdo Dawlatuljandal. Dawlatuljandal ayaa magaalo madax u ahaan jirtay. Boqoradooda ninkii ugu dambeeyeyna wuu islaamo, wuxuu ku islaamay waqcatulyarmuuk, yani waxa weye dagaalkii Yarmuuk la odhan jiray ayaa macnaha waxa uu ku islaamay oo dhacay sanadkii 13-kii hijiriga. Markaasi macnaha waxa weye boqortooyadii iyaguna baaba'day oo islaamnimada soo galeen, laakiin waxay raacsanaayeen Ruum bay raacsanaayeen. Ayib, imisaan maraynaa? Saddex baan maraynaa. Yani waxa weeye Yeman Qolo Ciraaq raacsan oo Xiiro ah iyo qoladan Khasaasinada oo raacsan Ruum raacsan. Waxaa soo hadhay boqortooyo ka dhisnayd Xijaaz. Xijaaz dhulkankaas macnaha Maka iyo Jidda iyo Jadda iyo dhulkan kadaata boqortooyo ka dhisnayd Madiine iyo dhulkaas macnaha. Middaa iyada a markaa ayadana waxaa maamuli jiray oo gacanta ku hayay Nabiyullaahi Ismaaciil markuu Alla subxaana wa tacaala yani iyo aabihii ku guuleeyey inay Kacbada dhisaan. Mas-uuliyadda Kacbada iyo maamulka deegaankaasoo dhan Nabiyullahi Ismaaciil baa hayay. Nabiyullahi Ismaaciil markuu geeriyooday, wiilal badanna uu ka dhintay, xididna uu la ahaa nimankii Jurhumiyiinta ahaa ee meesha sii deganaa, yay ku wareegeysaa marka boqortooyadii? Asalku wuxuu ahaa inay wiilashii Ismaaciil u dhalay ay ku wareegto, kumayna wareegina, waxay ku wareegtay awowgood xagga hooye ka yimid, Mudaad ibnu Camrin Aljurhumi nin la odhan jiray ayay boqortooyadii ku wareegtay. Isagaa beytkii gacanta ku qabtay, yani waxa weeyaan maamulkiina isagaa la wareegay. Wiilashii marka Ismaaciil dhalay, yani maadaama wiilo la dhalay ay yihiin, Kacbadana aabbahood u dhisay, waa layska ikraamaa oo waa layska sharfaa, laakiin wax maamulka ay wax ku leeyihiin ma maamulka waxba kuma ay lahaa. Sidaasaa marka soo socoto mudday soo maamulayeen nimankaa Jurhumiyiinta ah ayaa muddo Kacbada soo maamulayay oo maamulka Maka ka dhisan markaa hay. Cabaar markay sidaa ku jireen ayaa marka xaalad adag baa Maka ka dhacday oo yacni abaare iyo dhibaatooyin iyo waxbaa ka dhacday. Nimankii reer Jurhum marka waxay bilaabeen in ay dadkii waafidiinta ahaa ee Kacbada imaanahayey ee xajkii cumrada u imaanayay in ay laayaan. Waxay laayaan iyo waxay dhacaan iyo waxay boobaan bay ka dhigeen. Arrinkaasi wuxuu ka xanaajiyey qoladii Cadnaaniyiinta. Cadnaaniyiintu waxa weye waa qoladii Ismaaciil ka farcantay. Ismaaciil wiilashiisii qabaaishii ka farcamay oo Cadnaaniyiin la yidhaah ayay markaa arrinkaasi ka xanaajiyey. Waxaa isla markaa meesha soo degay oo Maka agteeda soo degay nimankii reer Khusaaca ahaa ee aan idin idhi waxay ka yimaadeen, yacni Yaman bay ka yimaadeen oo qax bay ku yimaadeen, ayaa markaa iyaguna meesha soo degay. Cadnaaniyiintii marka Khusaaca nimanka la yidhahdo Yaman ka yimid oo Maka soo agdegay yaa markaa hunguri wuxuu ka galay inay nimankan Jurhumiyiinta intay Maka ka qaataan ayagu ay meesha ku fadhiistaan. Hungurigaasaa galay. Waxay ka faa'idaysay marka cadadii haystay Cadnaaniyiinta. Cadnaaniyiintii bay soo dhaweysteen, dagaal bay ku wada qaadeen Jurhumiyiintii. Jurhumiyiintii baa marka meeshii laga saaray, waa laga adkaaday, Yaman bay u qaxeen, kuwii bay daba mareen. Meeshii marka waxaa degay Khusaaca ayaa degtay. Khusaaca marka waxay qabatay beytka iyo hawlihiisii iyo arrimihiisi iyadaa gacanta ku mudda marka Khusaaca maamuleysay, Cadnaaniyiintuna talada waxba kuma lahayn. Sidaas macana. Sidaa xaalku isagoo ah ayaa waxaa yimid ninka la yidhaahdo Qusay ibnu Kilaab oo Qurashi ah ayaa yimid. Qusay ibnu Kilaab ayaa yimid oo awiyada nabigeena sal alay slam mid ka mid ah. Markaasaa wuxuu dagaal ku qaaday nimankii reer Khusaaca ah. Khusaacu dagaal ku qaaday, Khusaacu ka adkaaday. Asbaab badan bay sheegaan oo keentay inay isku dhacaan oo dagaalamaan, laakiin asbaabtaasi muhim ma sii ahaa. Adiga Khusaacu dagaal ku qaaday, Khusaacadiibuu ka adkaaday. Kursigii marka iyo maamulkii wuxuu kusoo wareegay Xijaaz, wuxuu kusoo wareegay Qusay ibni Kilaab buu kusoo wareegay. Qusay ibni Kilaabna waa Qurashi, waana awowiyada nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh mid ka mid a, waana midii ka wareegtay waagii Ismaaciil kadib boqortooyadii ka wareegtay ee isdhaxalsiiyeen, marna Jurhum ay qaadatay, marna Khusaaca ay qaadatay, yaa maanta iyaga kusoo wareegay macana. Qusay marka sidaasuu kula wareegay maamulkii Maka. Markuu la wareegay, nin aada cabqari u ah oo dadaal badan buu ahaa baa la yidhahdaa. Wuxuu sameeyey arrimo dhowr buu sameeyey. Taqriiban wuxuu isu ururiyey wax alla wixii yani waxa weeyaan reer Quraysheed ahaa oo dhan buu isu ururiyey. Cadnaaniyiintii o dhan meel alle meeshay jiraan oo dhan yuu intuu isu ururiyey buu isu keenay. Markaasuu maamul wada sameeyey, isagaa maamul u noqday oo madax u noqday. Markuu isu wada keenay yuu nadaam u sameeyey. Nin marka aada u adag buu ahaa baa la yidhahdaayo, arrimo dhowr oo ilal-aan xataa ay Carabtu ku dhaqmaan oo beytka xataa qaar ka mida laga yaqaano weli ninkii dejiyo, asagaana waagaa maamuli jira arrimahaas. Arrimaha waxaa ka mid ah wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo alliwa. Alliwaagu macnaa waxa weeye dagaalka marka la qaadayo oo qabiilku inuu dagaal galo uu doonayo, calan baa la guntaa. Calankaas nin aan isaga ahayn ma gunti karo. Waa kow. Oo macnaha waxa weeye dagaal Isaga saxiixiisa waxaan ahayn laguma geli kara wey macnaha. Horta hawshaas isagay uu gooni ahayd. Waxaa kaleeto uu gooni ahaa oo uu lahaan jiray, wuxuu asaasay guri la yidhaahdo Daaru Nadwa. Daaru Nadwa yani waa guriga baarlamaanka oo kale wey, hadda guriga taladu ka go-o gurigaas oo kale wey. Guri noocaasoo kaleu aas-aasay oo ay isugu yimaadaan Quraysh oo lagu tashado oo go-aan lagu gaaro. Meeshaana isagaa shir guddoomiye ka, isagaa shirka guddoominaya, lalama wadaago, ninkan ma soo fargelin karo. Soomaalida lafteeda markay isu yimaadaan curad iyo waxbay is yidhahdaaba, war waxaa soo ree hebeloo curadaa joogee balmaan ayagaa loo daayay maamulka shirka. Yani waxa weye qolyana waxay qaabilsan yihiin masalan way ducaynayaan oo ducaday leeyihiinoo laguma farageliyo. Hawlaha saasoo kaleeto u qaybsan oo kale lahaan jiray, saasoo kale u qaybsan ayay lahaan jiray. Marka yacni daartaana isagaa aasaasay oo waxay ahayd daarta taladu ka go'do, isagaana guddoomin jiray. Waxaa kaleeto uu lahaa oo u aasaasay waxa la yidhahdo alxijaaba, xijaabat lkacba. Xijaabat lkacba macnaha waxa weye waa wixii ku saabsan kacbada ku saabsan oo dhan, furaheeda isagaa haya, isagaa khidmadeeda haya, isagaa marada macnaha saara markii maro loo xidhayo kacbada, ninaan isaga ahayn meeshaa lagama talin karo. Ilan kacbadu waxay ka dhigan tahay waa ramsigii ummadda dhan lagu maamulayo, ummadda dhan meesha laga maamulayo waa kacbada, dhagaxaa meesha yaallo. Ilahi baa subxana watacala ilan quluubta usoo jiiday. Yani waxa waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Markii uu nabiyullaahi Ibraahim dhisayba oo uu xajka ku dhawaaqayba, khalqigii meeshaa buu ujeedsaday. Marka kacbadana isagaa gacanta ku hayay. Waxaa kaleeto uu maamulayay oo gacanta uu ku hayay Qusay ibnu Kilaab waxa la yidhahda siqaayat alxaaj. Siqaayat alxaaj macnaha waxa weeye markii xajku soo dhawiyo dadku soo socdaan ayaa waxay samayn jireen darar waaweyn oo biyo ku jiraan. Dararkaasaa marka waxay ku qasayaan biyaha, casiir bay ka dhigayaan, yacni timir iyo cinab iyo waxbay ku qasayaan. Xujaajtay marka ugu talagalayaan. Waa midda hadda lafteeda waa la samey baabuur waaweyn oo yani waxa baraf iyo caane iyo biyo qabow iyo wax wadda ark weli sidii bay u jirtaa macna. Marka taana isagaa lahaan jiray oo biyaha noocaasa ee loo diyaarinaya xujaajtana isagaa diyaarin jiray, laguma faragelin jiray. Waxaa kaleeto uu lahaan jiray rifaadat alxaaj waxa la yidhahda rifaadat alxaaj macnaha martigeliyada. Yacni wuxuu saaray Quraysh oo uu dusha ka saaray sanad walba markuu xajku soo dhow yahay, xujayda qaar badanoo waxaa jira aan sahay wadanin oo baahan, xoolihii marka dadkaasi ay cuni lahaayeen inay soo diyaariyaan. Markaasaa la qaaraami, lasoo ururin, xoolaha lasoo ururiyey. Marka xujayda inta baahan buu siinaya, cuntuu uga dhigi, gogol buu uga dhigi, ilaa ay macnaha ka laabtaan. Taasina macnaha hawl isagu lahaabay ahaydo, iyadana rifaadat alxaaj baa la ohan jiray. Arrimahaasoo dhan buu marka sameeyey, arrimahaasoo dhan ayuu sameeyey. Yani waa nin meel cidlaa u yimido yani hagaajistay wey. Marka geeriyooday Qusay ibnu Kilaab, markuu geeriyooday wuxuu u dardaarmay wiilkiisa la yidhaha Cabdimanaaf. Cabdulmanaaf buu u dardaarmay. Cabdulmanaafkan iyo Qusayigan iyo kulli waxan kadaatu waa awowiyadii nabiga sal alay wasalam uu mari doono markaan abtirkiisa gaaro. Abtirka nabiga sal lay slam waa u tegi doonaa isagoo iska ficilsan. Marka wuxuu u dardaarmay in jagada iyo mas-uuliyadda iyo howlahaasoo dhan lagu wareejiyo wiilkiisa Cabdimanaaf. Cabdimanaaf markii uu mas-uuliyaddii la wareegay oo uu geeriyooday kadib ayaa marka la isku khilaafay. Waxaa isku khilaafay howlihii bulshada loo hayay iyo mas-uuliyaadkii hadda aan soo sheegay ee Qusayi uu dejiyey. Hawlihii baa laysku qabsaday oo waxaa isku qabsaday Cabdudaar ibnu Qusay ibnu Kilaab iyo wiilashii Cabdimanaaf u dhalay. Yacni wiilal iyo adeerkood baa isku qabsaday. Adeerkuna wuxuu leeyahay anaa u xaq leh, wiilashuna waxay leeyahay aabbahanaa ka dhinto annaga u xaq leh. Halkaasaa marka waxaa ku yimid kala jab weyn baa ku dhacay Qurayshtii. Waxay sigeen xataa inay islaayaan, oo qolana Cabdudaar bay xoojinayaan oo garab siinayaan, qolana waxay macnaha waxa weye xoog siinayaan Cabdulmanaaf wiilashiisay garab siinayaan. Cabaar markii la jiisay ayaa markii dambe waxay ka badin weyday in lagu heshiiyo in la qaybsado jagooyinka. War waxba yanaan islaynin, aan waxaan qaybsano, qolo walba qayb ha la siiyo, intaa iyagu ha ka taliso. Waxaa marka loo qaybsaday waraabinta xujayda iyo martigelyadooda. Labadaa jago waxaa qabtay caruurtii Cabdimanaaf baa qabtay. Saddexdii kaleeto guddoomintii shirka iyo calankii dagaalka xidhitaankiisa iyo kacbada maamulkeedii, saddexdaana waxaa loo daayey Cabdidaar iyo wiilashiisa la siiyey. Saasay marka u qaybsadeen.
Markay saa u qaybsadeen, Cabdilmanaaf wiilashiisii kadib waxaa uga dambeeyey oo waraabintii iyo cuntasiintii iyo martigelyadii xujaydu waxay u soo wareegtay Haashim ibna Cabdimanaaf. Haashim ibna Cabdimanaaf oo nabigana sal alay wasalam awowgii ama markuu isagu dhintayna waxay u wareegtay walaalkii Almualib ibna Cabdimanaaf. Walaalkii Almualib ibna Cabdimanaaf ayay ku wareegtay. Cabdilmualib, yani Almualib ibna Cabdimanaaf kadibna waxay u wareegtay Hishaam, Haashim wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Cabdilmualib ibnu Hishaam. Waa nabigeena sal lay slam awowgiisii ugu sokay wey. Marka Cabdullaahi, yani Maxamed ibnu Cabdillaahi ibna Cabdilmualib, awowgii marka Cabdilmualib bay kusoo wareegtay waraabintii xujayda iyo yani martigelyadoodii. Saddexdii kale weli waxay la jiraan reer Bani Cabdidaar bay la jiraan. Reer Bani Cabdidaar ayaa macnaha waxa wey saddexdaas taga ee kaleeto weli la jiraan. Halkaa markay marayso, Cabdilmutalib kadib waxaa la wareegay wiilashiisii baa la wareegay. Islaamkuna wuxuu yimid isagoo jagadaa uu hayo Cabaas ibna Cabdilmutalib, camu rasuulilahi sal lla alay slam, nebiga adeerkii Cabaas isagoo hawshaa haya ayaa marka islaamku yimid. Sidaasaa marka iyadana maamulka yani waxa weye Xijaaz ayadana sidaasaa loogu kala dambeeyo, ayadana loo kala dhexli jiray. Waxaa jirta markaa, taasi waa mas-uuliyaadka ugu waaweyn ee bulshada loo hayay, laakiin mas-uuliyaad yaryaroo waxaa jiray qabaaisha yaryarkaa lagu qanciyay, yani sidii dowlad dimuqraati oo kale u samaysanaya. Dowlad dimuqraatiya taqriban waa ku dhawaay. Mas-uuliyaadkan waaweyn waxaa iskale nimankaasa iskale, laakiin kuwo yaryaroo laftooda qabaaisha yaryaraa lama halmaamine, ayaga laftooda waxbaa lagu sameeyey. Mas-uuliyaad noocaasuna waa jira, waa iska dhaafna, maxaa taxamujin. Intaasi marka waa dowladaha dhisan, yani Xijaaz, Yeman, Ciraaq oo Xiira raacsan tahay, Shaam oy raacsan tahay, khasaasinadu ay raacsan yihiin. Intaasi waa wixii dowlado la odhan karo ama nidaam la odhan karo. Waxaa intaa udhaxaysa qabaa'il aada u fara badan oo aan dowladna raacsanayn, iska xor, iyaga iyo Ilahay wax udhexeeya ma jiro, wax maamulay leeyihiinba ma jiro. Laakiin waxay leeyihiin ugaas ama suldaan ama isin ama waxa doonta ku magacaw ama malaaq, waxaanay Soomaalida u taqaana, yani waxa weeyaan kaaba qabiil yay leeyihiin. Kaaba qabiilkaasaa marka wax walba u ah dowladooda dhan waa kaaba qabiilkaas. Weliba kaaba qabiiladoodu waxay niman dictaatooyiinay ahaayeenoo meesha uu amar ka bixiyo, yani waxa weyaan hadal lagama soo celin karo. Hadduu yidhaahdo kulli dab ha laysku shubo, waa laysku shubo, nuun lagama odhan karo, limana lama dhihi karo, maxaa saa u leedahay lama odhan karo, lalama niqaashi karo. Saasay ahayn jireen. Marka intooda badanna saasay ahayn, qabaaishan dhexda ku jirta oo dhan sidaasay ahaayeeno odayaashaasaa maamuli jira oo kaaba qabiilaa maamuli jiray. Intooda kalena waxay hoos tegi jireen dowladaha waaweyn bay soo kala hoos tegi jireen. Wax dowlad ahaan lagu tilmaami karo ama nidaam lagu tilmaami karo oo madax banaan waxaa ka jira midkan Xijaaz keliya, intooda kale laakiin dowladaha waaweyn bay hoos tegeen. Wadcigaasi marka waxa wadciga siyaasiga ah ee ay ku sugnaayeen nimankii Carabta aha markii nabiga lasoo diri doono salawatullahi waslamu caleyh. Waxaan ka fahanna marka oon halkaa ka garanaynaa inaysan ummad jirtaba ahayn, ummad jirtaba inaysan ahayn. Waa la qaybsaday oo ummadaa qaybsaday oo miiska adduunyadu wax ku qaybsato waxba mayna kulahayn. Qolaba qolay daba taallay oo ay hoos joogtay oo ay barakaysanaysa, laakiin haba yaraatee waxa la yidhaahdo alqawmiya alcarabiya ama dawla alcarabiya oo isku xidhan oo adduunka gorgortan ka gasho cadkeeda dhacsato ma aysan jirin. Waaqicaas wuxuu ahaa waaqica Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh lagu soo diri doono. Waxaan saas macnaha waxa weeyaan aan yani waaqica ugu faahfaahinayna, waxaan doonaynaa inaan fahano islaamku muxuu ka qabtay carab, muxuu ka qabtay waaqica iyo wadcigaa markay ku sugnaayeen kadib muxuu ka bedelay islaamku. Si dib yar marka waxaad u garan doontaa markii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi aan gaadhno iyo siiradiisa iyo carab siduu isugu xidhay, bal carab iska dhaafay adduunkao dhan siduu isugu xidhay oo dowlad uga soo saaray oo Furus ay u qabsadeen oo Ruumtii shalay ay hoos joogeen ay u qabsadeen, halkaa markuu ka soo saaray sirta ku jirta ummaddii shalay kastaa ahayd maanta in aqwaa dawla fi lcaalam laga dhigayo, sirta soo saarta maxay? Huna su-aal, sir baa meesha ku jirta, su-aal weyn u baahan. Sirtaasi marka wax kale ma ah, waa mabda'a shalayna mabda laa bay ahayn, maantana mabda bay qaateen.
Mabda'aasaa marka ka dhigay ummad isku tiirsan adduunkao dhan ahna, saasuu marka u cilaajiyey. Maanta markaa maxalushaahidka aan yani inaga taabanaya waxa weye waaqica caalam islaami o dhan marka saa u fiiriso, soo sidii carabta oo kale maaha waaga ay ahaayeen bidabdi sidiis wey. Qolo macnaha waxa weeyaan reer galbeedkay hoos tagaan, qolo reer barigay hoos tagaan, qolo macnaha waxa wey waaba iska kaaba qabiil inagoo kaleeto, dawlad nooma dhisna, qoladii kaaba qabiilada lahaa un baynu ma ujeeda oo dhexdhexda ku jira. Muslimiintu marka wadciga maanta ay ku sugan yihiin taqriiban wuxuu aada u matalaa siyaasiga, wuxuu aada ugu dhow yahay wadcigii siyaasiga ay carabta ku sugnayd waqtigii nabiga lasoo diri doono salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa lagu inqaadiyey oo marka lagu badbaadiyey oo dowlad iyo ummad jirta ay ku noqdeen? Waxa weeyaan waa islaamka. Halkaas ayaan macnaha waxa weeyaan halkaas ku gelinayna insha allahu tacaala habeen dambe iyo diyaanaadka carabta insha allahu tacala wixii ilahay naga waafajiyo. Wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi.